Hurra hadalka ha u odhan.
Ereyaanu ka geyin. Allah cisag Maxamed Siciid Bike, aad baan u salaamaya saaxiibkay Maxamed Siciid Bike meeluu joogaba. Soo dhowaada dhammaantiinba. Maalmahan baraha bulshada waxaa haysta Soomaaliyey kaca, Soomaaliya Orome iska celiya, Soomaaliyey. Maxaa naga galay annaga? Ishaasaanu ka daawanaynaa. Isha miyaa hortooda lagu googooya cagta waranka? Maxaa naga galay? Soo kuwii Kalshaala dadkayaga ku xasuuqayey ee sida arxandarrada u leynayay dadkayaga ma Oromaa leynaysay? Sow kuwii ma aha shacabkayaga mataqaanaa caafimaadka u tegaya Etoobiya magaalo qaran ku leynayay ee dharkooga ku laynayay ee ku baabiinayay? Goormaa walaala noqday? Maxaa Soomaalinimadu markaa u shaqayn weyday? Maxay soomaalinimadu markaa u shaqayn weyday? Baroorta iyo xaaska iyo khiyaali bay la imanayaan. Waar intaa ishaanu idinka eegayna. Dadka raadkayaga baabiinaya ee jiritaankayaga ka xun ee horumarkaanu qabsannay ka xun ee jaarnimo aan eegayn ee aan garawshiya lahayn, heedhadee soomaalinimaday maanta nagu kasbanayaan maxay tahay? Ninka Somaliland diidan ee jiritaankaaga diidan iyo noloshaada, adoo wax alla waxaad ka haysaa aanad jirin, oonad geel iyo adhi iyo lo iyo bad iyo dhul midna aanad ka dhicin, eele waan kugu shahiidayaa ee argagixisada kugu sheegaya, Amxaarada kugu sheegaya, heedhade soomaalinimada uu kaa doonayaa maxay tahay? Xuduudkaanu xidhanaynaa. Ina Ileeye iyo wixii ka soo jeeda ee soo tallaabana, heedhadee waa la deldelaya, waa la deldelaya. Waxa weeye waa mujrim, waa dembiile. New Police iyo Ina Iley iyo cagta waranka wax lasoo dhawaysta maaha. Sow kuwa maaha Tigreega iyo Xabashida dabada u lulaya, dabada u dhaqaya maaha. Xaarmaaja ninka Eritrea ku dhegdhegaya miyaanu ahayn, isagoo shacabkiisii Muqdishona shabaga ku ururiya markuu salaamay? Eritrea miyaanay shacab Jabuutiyaana dhibaatayn? Maxaa looga hadli waaye? Oromo waa muslim, Oromo waa dad muslina oo sunniya. Dhulka ugu baaxadda weyn Etoobiyay leeyihiin, waa 40 milyan. Maxay ku falayaan qoobadaada yar? Oromaana qabsanaysa, Oromaa nagu soo duulaysa. Adiga ayaa noqday qof xun. Dadkii maganta kuu ahaa iyo meheradahoodii baad fadhataysatay sidii caadada ku ahayd. Cagta waranka weligiinba dhaqan xumada iyo jaahilnimada abbaad u lahaydeen. Weligiinba dhaqan xumada iyo jaahilnimada abbaad u lahaydeen. Dadkii maganta idiin ahaa ee meheradaha ku lahaa ayaad fadhataysateen. Haddaad wax iska celisaan, maad militariga Etoobiya iska celisaan? Waxaasi dhaqan iyo ab iyo isir islaamku uma laha. Qofka maganta kuu ah ee meeshaada meherada yar ka furtay inaad meheradiisii yaraa farartaysato, haddana waan cabanaya, dee adiga ayaa meydkii mindidii kusii taagtaagaye wax ka duwan. Annagu Oromo waanu soo dhawaynaynaa. Oromo waxaanu leenahay xidhiidh baanu leenahay, waa dad muslina. Adiguba Amxaare iyo Tigree baad dabada ku wadataa oo aad jeel Ogaadeen u samaysatay oo aad shacabka ku xasuuqaysay oo aad ku leynaysay oo mataqaanaa aad ku gumaynaysay ood ku dhibaataynaysay. Adiga sharciga ku siiyey inaad Xabashi iyo Tigree artudhagaso oo Masiixi iyo walaal ka dhigato, Oromada muslimkaana cadow aad ka dhigata, waa kee? War Oromo waa dad muslina weeye, waa dad sunniya weeye. Soo maad garan? Waanu soo dhawaynaynaa, waa walaalahayo, waanu soo dhawaynaynaa. Annaga waxba noomay geysan, marti bay noo yihiin, magan bay noo yihiin. Caade iyo dhaqan uma lihin inaanu annagu dadka maganta iyo martida noo ah aanu xoolahooda wax ka dayno. Caade iyo dhaqan uma lihin. Waxaad caade iyo dhaqan baad u leedihin. Ilaa 60kii sidaasaad u fadhataysan jirteen. Soo idinkii annagana fadhataystay ee maxastayda iyo carruurtayda laayay ee haweenkayaga laynayey ee meheradahayagii gurtay ee deegaanadayadii fadhataystay. Waa waxaad dhaqan iyo caado u leedihiin. Dhaqan xumada idinkaa leh. Oromo waxba idinmay geysan. Ina Iley iyo New Booliiska ayaa laayay, iyagaa daandaansaday. Tigree baa dabada ka waday, Tigree bay jaajuus u ahaayeen. Dembiga iyagaa galay, waxay galeen bay rabaan inay maanta Soomaaliyeed marba calanka Jabuutiyo ka Soomaaligaa ka taag. Weligaaba adeerow, anigu baroorta iyo xaaska 60kii baan bartay ood xornimadaydii iyo jiritaankaygii aan ku waayay.
Oon garowshiyo kaaga laayahay iminka, garowshiyo aan kaaga laayahay, miyay horta miyay halkaa ku gowrgowracaan iminka? Oromadaanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, meelaad joogtaanba, Soomaalida aad maanta baroorta iyo xaaska idinku qaylinaysaa waa kuwa jiritaankiina diidan ee noloshiina diidan. Dowlad deegaanka Soomaalidu haddayna ogoshahay, calanka tawxiidkale may ka taagaan Jigjiga? Maxay calanka buluuggaa uga taageen? Haddayna ogoshahay, may ka taagaan calanka tawxiid kale? Wallaahi bilaahi tollaahi, ilaa Addis Ababa, ilaa Addis Ababa ayaan carari lahaa wallaahi hadday calankaa tawxiid kale ka taagaan. Dhulkani waa dhulkii staff area, dhulka ugu badan dadka Somaliland baa dega. Soo maad garan siday Amxaare iyo Tigree ay ugu jaajuusayeen, ay ugu basaasayeen, ee ay ugu afduubayeen ayay dadkeennii gumeeyeen. Dhulka ay degaan dadka Isaaqa iyo Samaroonka iyo Ciisaha iyo Dir, dhulka ay degaan faynuus baa laga shitaa, faynuus. Wajaale dhaqaalaha ka soo baxa waad aragtay, waa deked, waa magaalo ganacsi, haddana laydh ma leh oo biyo ma leh. Xarshin waad aragtay, waad aragtay Gaashaamo, waad aragtay, waad aragtay Harta Sheekha, waad aragtay, waa laga guuray. Iyagaa sidaa inoo galay, siday Amxaaro iyo Tigree iyo qurun ay inoogu basaasayeen, ay dadkeenna ugu afduubayeen, ay hantideenna ugu dhacayeen, ayay noocaa u galeen. Waxay ku sheegeen dhulkii staff area ee dadka reer Somaliland ugu badan ay degnaayeen, waxay ku sheegeen Ogaadeen iyay ku sheegeen. Ma qabiil baanu difaacnaa annagu? Soo naga soo idinka annaga qabiil nagu caaya, soo idinka idhaa Isaaqlaan, soo idinka idhaa waa cunsuriyiin. Maxaad ugu doodaysaan qabiil? Soo idin kale waa dhulkii Ogaadeeniya. Ma dhul Ogaadeeniya si ku yeeshay Ogaadeeniya? Dhulku dhul Ogaadeeniya maaha, waa dhul Soomaaliyeed, waa dhulkii staff area. Dadka Somaliland dadka ugu badan baa dega. Inta Isaaqa iyo Samaroonka iyo Ciisaha iyo Dir ay ka degaan, Ogaadeenku kama degaan. Ogaadeenku waxay ku qabsadeen awood kumay qabsan, waxa ay ku qabsadeen jaajuusnimo, basaasnimo iyo afduubnimo ay dadka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ah ee carruurta iyo maxasta u badan ay u jaajuusayeen Amxaarada iyo Xabashida ay u jaajuusayeen, oy guryahooda ku horgowrgowracayeen, oy ku basaasayeen ayay u qabsadeen. Marka annagu Ogaadeen difaaci mayno, Ogaadeen difaaci mayno. Ogaadeen intii ay xilka hayeenna waxay galeen waa la ogyihi waxay galeen. Iminka nimankii Ogaadeen Facebook livekii bay barteen baryahan, iyaga mooyaane wax kale ma haystaan. Cabdi Iley baa soo gelaya, waa ka madaxweynaha sheeganaya, ka iminka la doortay baa soo gelaya dadka ka caaya lifekii. Markaasaa markay meesha yaree cas taabanayaan, waxaad moodaa raadiyogii la odhan jiray, maxaa ku dhaayay, maxaa la odhan jiray raadiyogii horta, inay BBC dii geynayaan baad moodaa. Aga aga weligood badowtinimo kama ilbaxaan. Aga war halkeen tuujiya ya meesha naga, meesha naga, dhulka naga, dee dhulka naga waayo adigu dhacso, annagu farahaanu kaa qaadaynaa. Walaal, waxa weeye Soomaalidu runtay diidaa. Innaga Soomaali wax arxana inoomay gelin, wax walaalnimo inaga dhexeeyaa ma jiro. Waa kuwaa jiritaankeenna iyo nolosheenna iyo dowladnimadeenna ka xun. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa meel kastay joogaanba, waar innagu nasab baynu nahay, gob baynu nahay. Waxa aynu nabadda iyo sharafta iyo milgada ku helnay waxa weeye dadka maganta ee hoosteenna jooga. Haddii dadkeenna la gowrgowraco ma taabanno, dhaqanna uma lihin, dhaqan islaamna maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ee Yuhuudda intuu soo qabto ayuu intuu aayar xidhu wax siin jiray, markaasuu odhan jiray sii daaye, caqligooda ha ku socdaane, sii daaye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hantidooda iyo maalkooda iyo naftooda yaan la taaban, magan bay noo yihiin. Magantu waxa la idhaahdaa waa shay qaaliya wey. Dad yaroo masaakiina oo deegaanadaada jooga oo ganacsanaya oo kuu yimid oo kaa dawarsanaya, hedhadee maxay kuu taraysaa inaad layso? Garowe waad arkaysay, Boosaaso miskiin yaroo baabuurta dhaqa oon awood lahayn bay dhulka jiidjiidayeen. Waa waxay caado u leeyihiin markay waxba iska celin kari waayeen, ay dagaalami kari waayaan, inay dadka maxasta iyo maganta ay ku soo meeraystaan. Innagu dhaqankaa ma lihin. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meeluu joogaba, amba Oromo ha noqoto, Amba Xabashi ha noqoto, amba cidday doonto ha noqotee, amba kuwii faqashtaa ha noqote, soo kuwa ma aha kuwii dadkeenna laayey ee hurunhurunta u laayey ee xabsiga ku guray ee dhulkeenna baabiyey? Soo kuwa maanta aynu ka fadhiisan laanahay, iyagoo ina caayaya oo ina bahdilaya oo ina xaqiraya oo ina xaasidaya, haddana waddankeennii ka shaqaysanaya? Qadaadweyntii miyaanay joogin waddankeenna? Maxaynu u leyn weynay? Ma nihin dad maganta iyo maxasta waxyeela. Oromaduna kuwaasunbay ka mid tahay. Waa dad muslina, waa dad sunniya. Ganacsiga ugu badan bay Wajaale ka iibsadaan. Ganacsatada ugu badan ee Wajaale dadkay wax ka iibiyaan waa Oromada weey. Khudaartaynu ka soo iibsanaa. Waa dad muslina oo sunniya. Maxaa beenta layskugu sheegayaa? Kan Soomaaliga ee Soomaali baan hayda ku haya ee adigii raba inuu soomaalinimadii sinjiyadii kaa saaro, sow kan jiritaankaagiyo noloshaada ka xun ee arsaaqdaada la dagaalamaya? Ma waxa soomaalinimo lagu yahay in arsaaqdaada aan la dagaalamo, inaan jiritaankaaga aan la dagaalamo? Yaa nimankaa Ogaadeen ee cagta warankaa leh ee cadowga ah ee soomaalinimadii ka baxay ee Itoobiyaanka ku faanayay, markii xilka uu ka soo dhowaaday Ina Ilay, muxuu 10 sanuu haystaye uga gu'i waayey Etoobiya? 10 sanuu haystaye muxuu soomaalinimo u sheegan waayey? Sowkii ku faanayay inuu Etoobiyaan yahay, sowka Ilaahay ugu mahadnaqayay inuu Etoobiyaan yahay, ma marka xilkii uu ka soo dhowaaday ee la arkay xumaantiisii iyo xigdigiisii iyo xasuuqiisii iyo cadowtinimadiisii ee qabiilkiisii ka soo hor jeestay ayuu Soomaali noqday, uu ka go'ayaa Etoobiya? Caqli xumadiisa. Ninkii waa la qabtay, milatarigii baa gacanta ku dhigay. Kiniisadihii uu gubay iyo hantidii uu boobay dadkii magaalada deganaa wixii ka dambeeyey baa la baadhayaa, gacantaa lagu hayaa. Dowladda Jigjigana waxaa la wareegay federaalkii Etoobiya iyo militarigii baa la wareegay. Waxaa la ogaaday dadkaasi inay yihiin mas dhiigga dadka jaqa oon lala noolaan karayn. Kooga taliyaana heedhadee dowladda ay dhisaan marka ay xilka ka degaan inay ku dunto mooyaane waxba kama dambeeyaan. Caawa waan gabiyey, waan gabiyey caawa marka sheekadoodu iyo hadalkoodu batay. Facebooka boostaydaan soo dhigay, bal iminkana waan idiin dul marayaa gabaygaa yar ee aan isku dayey. Innaga Soomaali, Soomaali waa sinjiyad, sinjiyadeennana cidna ka baryi mayno. Qadaadweyntii baa soomaalinimo sheeganaysa, Huutuugii baa soomaalinimo sheeganaya, dadkii dhiigga ummadda Soomaaliyeed shaqay baa soomaalinimo sheeganaya, qabaa'iladii gacantooda ay ku duntay midnimadii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed baa maanta soomaalinimo sheeganaya. Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, kuwii kacaankii Afweyne iyo rijamkii Afweyne ka soo jeeday, ciyaalkii yaryaraa ee dhaleen baa maanta soomaalinimo ku faanaya, innagiina Amxaare iyo Oromay nagu sheegaya. Waayahay, bal gabayga yar ila yaro dhegaysta, barnaamijkana sheekareeya, dooda qaybi, waan idin soo qabanayaa. Waayahay, qadaad weyn meeshaad ku aragtaan guba, Oromada soo dhoweeya. Innaga Oromada ayaa inoo dhow, waa innaga Etoobiya ku qaxnay. Marka keenna Soomaaliga sheeganaya maxasteenna iyo carruurteenna hurun hurunta u gubayey ee meel aynu galna aynu weynay, meeshii aynu ku badbaadnay, shacabkeennu ku badbaaday, nafteennu ku badbaaday ee aynu ka helnay dhulka, waxay ahaayeen Etoobiyay ahaayeen, dadkaasay ahaayeen. Innaga wax dembiyay nagamay gelin. Wixii is eryanaya ha is eryado, ha isku yaacdo. Waxaa la yidhi cuquba halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baasdhama. Dembiga uu Ina Ilay galay ee uu reerkooda ka galay ee uu Soomaali ka galay. Waryaa Shaakir Ciise, waa ku salaamaya saax. Gobonimo hawada bidin, ruuxaad galab isbarateen hana moodin gacalka, guushaada, guushaada, guushaada ruux naceeb. Maryan Maxamed Cali kaliya laab. Waxa weeye walaalayaal, waa idin soo qaban doonaa. Bal gabayga yari la dhegaysta, barnaamijkana sii sheergareeya. Waxaan arkayay qaar Soomaali Oromaha la iska celiyo. War Oromo maxay kugu falaysaa? Oromo miyay ku soo doonatay? Hantidoodii iyo xoolahoogii baad fadhataysatay. Adigaa bilaabay dembiga.
New Boolice iyo Ina Iley baa bilaabay inay qaadkoodii iyo hantidoodii iyo ganacsigoodii kaaraamardha intay ku dhaceen dadkoodii laayeen. Dagaalku halkaasuu ka bilaabmay. Adaa shacabkoodii xasuuqay marka hore. Gar waa loo islaam. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala. Leyla walaashay qaali, soo dhowow walaal, kal iyo laab baan ku leeyahay. Waxa lagu leeyahay, waxaa la yidhi gaal dil kartiisana sii. Eex iyo qabyaalad iyo qurun inaad walaalkaa ku raacdo ma fiicna. Dembiga iyo qaladka waxa dhigay Ina Ile iyo New Boolice baa dhigay. Iyaga ayaa xasuuqay marka hore, iyaga ayaa hantidoodii dhacay. Markaasay Oromadii gadooday, Oromadii markaasay gadooday oo ay dadkii Soomaaliyeed iyaguna laayeen. Soo maad garan? Waa yahay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, been iyo khiyaali, been iyo khiyaali la yskuguma sheekeeyo. Waxaa la yidhi afka nool itaal baranbaro. Intaad adigu daandaansato adoo qaxoontiya, adoo AMISOM ku ilaalinayso, adoo dadkaagii 1500 qaxoontiya ay Xamar ku macaluulayaan xerada Daraawiishta oo dawo iyo caafimaad iyo hoy ay laayihiin, adoo qoloqolo mataqaanaa u kala go'ay, adigoo nolol haysan oon waxba iska celin karayn oon ciidan lahayn, afka dheer baad cid walba afkaa kula gasha. Oromo wallaahi Xamar bay kuugu iman, wallaahi ciidankoodii Etoobiyaankaabaa ku ilaaliya, markaasaad afka dheer la gelaysaa. Ka war itaalkaaga eeg marka hore warya. Markaad doonayso inaad xorriyad iyo dhul la haysta aad ka hadasho, marka hore adigu xor ma tahay? Xaggeed ka soo hadlaysaa? 10 qof oo kaamam caydha ku jira ayaa jaqaaqda ah iyo Cabdisalaam Jaltalmaan ka mid yahay, Daahir Calasow, Ibraahim Boodhari, Shiina Culay, Maama Malyuun, kuwan Midnimo Qaran la idhaa. Iyagii baan xor ahayn, xor oo kaam caydha ku jira oo ajaaniba oo waddamo shisheeya. Cabdiqaadir Saleebaan Cali, soo dhow walaal. Waayahay, bal gabaygan horta sawiraan idin tusayaa. Horta walaalayaal, sawiraan idin tusayaa aada u naxdin badan. Sawirana in la daawada. Soomaalinimadu ma aha in dadkaaga la xasuuqo. Soomaalinimadu ma aha in noloshaada laga mataqaanaa la xaasido. Soomaalinimadu, sawiradan ila daawada, bilaahi caleyk. Sawirada aad arkaysaan, ninkaa Ina Ilay la idhaa waa Ina Ilay sawirkiisa. Dadka aad arkaysaan iyo meydadkaasina waa dadkii Kalshaale lagu laayay. Waxaa kaloo ka hooseeya Hargeysa oo dunsan ood arkaysaan inay baaba'san tahay. Sawirada aad arkaysaan waa dhibaatadii dadkeena loo geystay. Markaad arrimahan aynu ka hadlayno, waxay idhaahdaan mataqaana cuqdad baa ku haysa iyo waxaa iska ilow. Waayahay, cuqdad baa ku haysiya waxaa iska ilow bay idhaahaan. Hodo ha xabiibta, live baan ku jiraa. Okay, waayahay, halkani waa Hargeysa, halkani waa Hargeysa. Waad arkaysaan, waa Hargeysa halkaas. Si fiican soo ma aragtid? Waa Hargeysada maanta aynu ku nool lahay. Umul ayaa ugu ilowshadhow baa la yidhi. Waxa sidaa u galay waa dadka maanta Soomaali Soomaaliyay ka cadahaya, Soomaaliyay ka cadahaya. Waxa sidaa u baabiiye Hargeysa ee sidaa u galay waa waxa maanta Soomaaliyay ka cadahaya. Afkay ku hadlayaan? Ilaahay baan kugu dhaarshay, afkay ka hadlayaan? Afkay ku hadlayaan? Hub iyo cudud iyo ciidan wixii cadow la yskaga difaaci lahaa dad Soomaaliyeed bay ku baabiiyeen hantidoodii iyo dalkoodii iyo dunyadoodii. Maanta waa kuwa xaaladdaa ku jira, nabsigay galeen baa haysta. Garowshiyana ma leh, walaalnimo ma leh, hiil ma leh. Haddana innagii bay aflagaaday iyo xaqiraad iyo xaasidnimay nala daba socdaa. Waxay maanta iskaga celin lahaayeen dadka ay sheegayaan heedhadee dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed bay ku baabiiyeen, dunyadoodii iyo hantidoodii ku baabiiyeen oo ay sidaa kaga dhigeen, sidaa kaga dhigeen. Ilaahay baan kugu dhaarshaya. Waa Hargeysa halkani. Haddaad qarinayso dad iyo dunyo wixii aad adigu galaafatay, Haddaad garan laadahay nabsiga iyo ibtiladu meesha ay kaa raacday, waa kugu doqoniimo. Weli miyaad ka aragtay iyagoo garowshiya leh? Weli miyaad ka aragtay iyagoo le nacafiya? Weli miyaad ka aragtay iyagoo leh ayse saamaxno? Weli miyaad ka aragtay iyagoo leh waa laydinku qaldamay, waa laydin dhibaateeyey? Weli miyaad ka aragtay iyagoo leh magdhow baanu bixinaynaa? Soomaali oo dhan baa isdishay, Soomaali oo dhan baa kala tagtay, Soomaali oo dhan baa isnacday. Waxa waa laga tegay, cuqdada iska dhaafno. Waxaasay la fadhiyaan weli, xaqiraadii iyo xaasidnimadii iyo munaafiqadii bay la taagan yihiin. Waa yahay, okay, waa yahay. Gabaygan yar baan rabaa, dabeeto waa idin soo qaban doonaa. FIFA Oromaanu leenahay. Soomaali maaha kuwa Soomaaliya, Soomaali maaha kuwa Ogaadeen, waa Huutuu. Soomaalida nasabka ee asalkii waa reer Somaliland. Nabsi baa arlada jira, gabaygii baan idin bilaabayaa, anigaa sameeyey markaan quuqdoodii iyo qayladoodii ka yaabay. Nabsi baa arlada jira, aniguba dharaaraa haadiyo waraabuhu maydkayga hiigeen, Soomaali kii xigay ubadkaygii dooxa, Berberiya Hargeysiyo Burco ciidda ku dareen, dunyadaydii qaateen, taangiyo diyaarado ku garaaceen kaaraha, hurun hurun u laayeen maxastiyo carruurtii. Mar haddaan ka noolahay dhib wixii isoo maray, waa Ilaahay mahadii. Soomaali waa tii sunta ii walaaqdee, sumadaydii tirayee, sabigaygii dooxee, dhiiggii ka nuugee. Waxba yaana iigu sirin Soomaali ay toos iyo isku tiirsanaad iyo Oromaan ishaynaa. Waxba yaana iigu sirin Soomaali ay toos iyo isku tiirsanaad iyo Oromaan ishaynaa. Si kastaba ha noqotee, idinkuba dharaaraad igu wiirsanayseen, lambarkiina haystoo iga daaya tuugsiga. Si kastaba ha noqotee, idinkuba dharaaraad igu wiirsanayseen, lambarkiina haystoo iga daaya tuugsiga. Cagdheer iyo Qadaadweyn ina ile iyo qayrkii garab iyo walaalma leh. Cagdheer iyo Qadaadweyn ina ile iyo qayrkii garab iyo walaal ma leh, garashiyo dadnimo ma leh, subagaad u laaqday sunkuu walaaqaan. Cagdheer iyo Qadaadweyn inayliyo qayrkii garab iyo walaal ma leh, garashiyo dadnimo ma leh, subagaad u laaqday sunkuu walaaqaan. Xaasidnimo xumaan iyo xiqdibaa ka buuxoo taladoodu waxay tahay. Xaasidnimo xumaan iyo xiqdibaa ka buuxoo taladoodu waxay tahay Somaliland rida, ictiraafna yay helin, raadkooda baabi. Xaasidnimo xumaan iyo xiqdibaa ka buuxoo taladoodu waxay tahay Somaliland rida, ictiraafna yay helin, raadkooda baabi. Si kastaba ha noqotee, nintiisa daayacay, darmaduu ku noolaa, hilibkiisu wadhan yahay, ubadkiisu qalan yahay, qoloqolo u kala yaal, Amisom miciin biday, wakhtiyaanu kaa lumin. Si kastaba ha noqotee, nintiisa daayacay, darmaduu ku noolaa, hilibkiisu wadhan yahay, ubadkiisu qalan yahay, qoloqolo u kala yaal, Amisom miciin biday, wakhtiyaanu kaa lumin. Mar haddaan ka noolahay dhib wixii soo maray Somaliland mida, calankayga bilan iyo cudud ciidan leeyahay, cadowgayga tiri karo, xuduudkayga xidhan karo, darmadaydu nabad tahay, waa Ilaahay mahadii. Mar haddaan ka noolahay dhib wixii soo maray Somaliland mida, calankayga bilan iyo cudud ciidan leeyahay, cadowgayga tiri karo, xuduudkayga xidhan karo, darmadaydu nabad tahay, waa Ilaahay mahadii. Kuna wiirsan maayee saatirkaan u baryayaa silicaa nabsigu baday ina uu ka saaraa. Kuna wiirsan maayee saatirkaan u baryayaa silicaa nabsigu baday inuu ka saaraa. Ku wiirsan mayno, ku wiirsan mayno. Soo maydaan garan? Waa taa maanta wixii ay naga galeen, waa kuwaa qaxoontigii ku jira 30-ka sanno, waa taa ciidankii xoogga dhammaa iyo mataqaanaa taangigii iyo madaafiicdii ay nagu garaacayeen Amisom iyo daroonisku ku garaacayo. Waa kuwaa kala lushee kala laalaada, taliya Tawfiiq ku heshiin waayey.
Waa kuwaa maanta qoloqolo u kala yaal, waa kuwaa maanta sagaalka calan samaystay. Markaa walaalayaal, horta nabsigu ma raago, laakiin ma garanayaan meesha laga galay. Maantay Soomaalinimo sheeganayaan dadkii nooca ahaa oo innagii oronnimo iyo Etoobiyaan inagu sheegayaan. Dadkaynu af Soomaaliga barnay, dadkaynu dharka barnay, dadkaynu milixda iyo shaaxa barnay, dadkaynu guryaha sida loo dhisa barnay, dadkaynu gabayada iyo suugaanta barnay ayaa maanta Soomaalinimo iyo waa wax lagu qoslo wey, waa wax lala yaabo. Qoladii Huutuuga ahayd ee iyagu Oromada ahaa ee af Soomaaliga budka la dhacayay, ee aan suugaan lahayn, een dhaqan lahayn, een guur lahayn, een milix iyo sonkor iyo shaax midna garanayn, ee dhoobada iyo kaadida lo'da, xaarka lo'da iyo dhoobada guryaha ka dhigan jiray, ee jawaanka dhar ka dhigan jiray, ayaa maanta raba inay innagii Soomaalinimo inoogu faanaana yidhaahdaan Soomaali ma tihiin. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waa wax lagu qoslo, laakiin dadka noocaasa ee nolosha ka dhacay, ee qoloqolow kala jabay, ee ajaanibku ilaalinayo, ee maanta 10-ka madaxweyne leh, bal waxaan idin tusayaa nolosha koonfurta ka jirtaan idinku tusayaa iyo kililka shanaadba. Ninka Ina Iley la idhaahdaa, horta dadkan kursi jacayl bay ku baaba'ayaanba. Kursi jacayl, haddii ninku kursiga ka degana waa inuu baabi'iyaa shacabka iyo dowladdaa baabi'iya. Waa waxay dhaqan iyo caado u leeyihiin. Ogaadeenkiina iminka Facebook Livekii bay barteenoo aga awowgaa la cadaabi marka ay soo qabtaan. Markay qofka soo qabtaanna kama jari karaano. War haddee ka bax, war haddee ka baxtee, waad ku dhegtay aga. Waxaad moodaa raadiyo inay BBC ka geynayaan baad moodaa. Wax la soo dhawaysta maaha, wax la soo dhawaysta maaha. Hiil iyo hoo iyo walaalnimo iyo garasho midna male. Waxaan idiin sheegayaa, way ku soo qabanayaano waad u gelaysaayo, wuxuu ku odhanaya: "Wari aga, aduu ka bax, aduu ka bax, awowga la cadaab aga." BBC dii inuu raad rikoodhadii la odhan jiray Soniga inuu idaacaddii ka geynayaad moodaa. Markaasay cay iyo aflagaada la soo wada fadhiistay. Adeer, waxaan aad imikaad wadaan 10 sano ka hor baanu soo gawdhade. Waa nimanka ninkan iminka bedelayna Ilay waxa weeyi, waa ninkii intuu meydka tolkii ay laayeen intuu madaxa kaga istaagay meydka sawir ku soo gelayay. Waa ninka waxaa ku hadlaya maalin alla maalintii la doortay barnaamijka sheergareeya. Aga weligaa aga ha soo dhawaysan, aga Oromadaa ka dhow aga. Nimankaasoo life soo galay baa Ilaahay ku tusin indhaha ku xasa. Waar ka bax, haddee ka bax, haddee ka bax, dad baa ku jira, haddee ka baxdaasay hayaan moogta. Ha soo dhawaysanina, hiil iyo hoo iyo walaalnimo male. Ciidamada Liyu Booliisku intay cadowga iska celin lahaayeen, ay hub samaysan lahaayeen, ay deegaankooda xoraysan lahaayeen, Somaliland bay daandaansan jireen. Intaasoo jeer bay xuduudkeenna ku soo xadgudbeen. Intaasoo jeer bay shacabkii masaakiintaa xoolo dhaqatada ahaa ay hurun hurun u laayeenay masaajidadii ugu galeen. Miyaanay kuwii ahayn kuwa maanta Soomaalinimada sheeganaya? Miyaanay kuwii ahayn? Miyaanay ogeyn waxaan inaynu qorayno oonu daawanayno oonu maqlayno aanay ahayn? Waxa waxaa samaynaya shacabkeenna Wajaale ka baxa ee taga Jigjiga, Ilaahay sameeyaan ku dhaartay, Addis Ababay kaga kalsoon yihiin. Ninka Xabashiga ah ayaa uga magangeliyo wanaagsan ninka Ogaadeenee Jigjiga jooga. Xun iyo xunku dhalay intay idhaahdaan ayay maryahay sitaanna ka qubayeen.
Rag iyo dumar waxay doonaan ha ahaadaan ay gumaynayeen, ay lacagtooda baadhanayeen, oo intay cadceedda ku hayaan ay kuyuu geliyaan maalinta dhan, maalinta dhan intay kuyuu geliyaan heedhadee ay marka ay meeshaa carruurta iyo haweenku ay dad xanuunsanayo dhakhtar u tegey oon cadceed fadhiyi karin oon kuyuu geli karin ayaa shandadaha ay sitaan iyo dharkay siteen intay ka qubaan ayay kuyuu gelinayeen. Markaasay odhan jireen madaxaa ku furto, lacag isku furo. Wixii yaraayuu dhakhtarka ku tegayey ayuu naftiisa ku bixinayay. Dadka dadkaa samaynaya waa dad Soomaalinimo sheeganaya, waa dadka Ogaadeen wey. Markaasay caayayeen oo ay gumaynayeen oo ay bahdilayeen, ay dharkooda jiidjiidayeen oy xidhayeen oo ay xabasayeen. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, miyaanay kuwa ahayn kuwa Soomaalinimada maanta sheeganaya? Miyaanay kuwa ahayn? Waxaan idin tusayaa, allahuma salli calaa Maxamed. Waayahay, ninka inay ilay laydhaa baan idin tusayaa. Waxaan idin tusayaa kan iminka bedelay ee bilaa xurmada ah ee bilaa xayada ah. Ma nin madaxaa sidaa u hadlay? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Horta intaanan idin tusin, waxaan idin tusi doonaa arrin aan aad iyo aad ula yaabay. Ninka laydhaha Farmaajo iyo Dhurwaa Khayre istusnimo iyo iska dhaadhicin ayay shirshir ugu jiraan. Ninkii Dhurwaa Khayre laydhaha markuu Garowo ka tegay wuxuu u duulay Suudaan, Sood Suudaan iyo Suudaan oo aayahooda ka tashanaya oo walaaltinimo iyo wanaag intay garteen, ilaan way kala baxeen oo Sood Suudaanna waa dal, Suudaanta kalena waa laba dal bay noqdeen oo adduunku ictiraafsan yahay. Laba dal markay noqdeen waxay damceen inay aayahoodii ka tashadaan ay walaaloobaan. Way tegeen. Markay tegeen wuu ka qayb galay. Suuriya nigiteeguu iska xidhan yahay. Magaalada Muqdishona 1500 oo qaxoontiya oo macaluul u baktiyaya oo Villa Soomaaliya ku dhow ayaa jira. Ilaahay baan kugu dhaarshee, kuwa qarxaya iska daa, kuwa dhimanaya iska daa. Ninkii Xaarmaajana weli Asmaruu jooga. Toloma waxay isleeyihiin Somaliland sidii aad ula hadli lahaydeen ka soo barta waddamada kala go'ay. Haddayna ictiraafi lahaayeen oy dowladnimadeenna iyo horumarkeenna ay ku farxi lahaayeen, maanta Amisomna magangelyo may weydiisteen, ciidamada Itoobiya iyo Kenyana hablahooda iyo shacabkooda may kufsadeen oo siday doonaan umay galeen. Ma waxaad aragtay dad dadkoodii ka cararaya oo yasaya iyaga oo bakhtigu xalaal u yahay oo nolosha ka dhacay, bakhtigaa xalaal u ah, dadkoodii way googo-an yihiin. 30 sano iyo ayay lafaha iyo dhiigga iyo meydka ay kulaalayaan oo ay xal u laayihiin oo adduunkii oo dhan iskugu yimid oo 22,000 oo ciidana oo ajaanibi ay dul fadhiyaan 10 sano. Dadka noocaasa ayaa waxa ay yasayaan jiritaankeenni iyo nolosheennii. Waxay garan laayihiin waxaad Amisom ka raadinaysaan ee ajaanib oo dhan aad ka raadinaysaan aad 30 sanno ku dawaqdeen. Walaalihiin maskaxdooda iyo caqligooday ku jiraane waa kuwaa maanta ka badbaaday dhibaatada idinkayda haysata ee dowladnimada dhistee, dimuqraadiyadda dhistaye. Ku dayda oo iyaguna waxay qabsadeen u oggolaadoo laba daloo jaaro walaalo ahaada ayay garan laayihiin. Islaantaad aragto iyo odaygaad aragto iyo ilmaha yaraad aragtaaba waxay ka siman yihiin Somaliland xeel la dhaha, Somaliland xeel la dhaha. Waa Xamar jooga, ka Garowa joogana Somaliland wax la ydhaa ma jidho, ma jidho, Somaliland wax la ydhaa ma jidho ayuu ka odhanaya. Waa ka Garowa jooga, Somaliland wax la ydhaa ma jidho. Ka Xamar joogana wuxuu ka odhanaya Somaliland xeel la dhahaa, xeel la dhahaa, xeel la dhahaa. Ma lax baa xee, ma xee, ma adhi baa la xaasidnimo, munaafaqad, xin, xaqiraad ayaa qayrkood ka reebtay. Ila daawada, ila daawada kiliibkan. Waa ninkii Xaarmaajo oo Asmaro jooga, isagana gacanta ayaan gelin doonaa. Ila daawada Xasan Dayax, mujaahidka mujaahidada. Waa ninkaa Xasan Dayax, waa madax Ilaahay. Kal iyo laab baan ku leeyahay Xasan Dayaxow, aduun baa ila fahmaya shaxda halkan ka hadlayo. Ninkaa Xasan Dayax, ninkii Ilyaas Agas Burco iyo Amiir, Soomaalidaasay hayaan. Soomaali iyo Oromo ha la laayo. Waar maxaa adiga Oromo aad u laynaysa ay kugu samaysa?
Nimankii malaha waxa loogu tegey ninkii Ilyaas Agas Burco iyo mataqaanaa ninkan la yidhaahdo waa saaxiibadayaa la yara kaftame. Dhibaato aan yarayn baa jirta. Dhalinyarteenna cabsi baa la soo daristay. Baasaboorka anigu waxaan u gubay lahaystaad noqonaysaa. Ninkii Ilyaas Agas Burco iyo maxaan ku dhaaye Injineer Amiir way cabsadeen. Waxaan u malaynayaa in la yidhi waa laydin mustaafurinaya. I don't care about that, anigu garan maayo. Nimankii Oromo ha la laayo, Soomaaliya israaca ha loo midoobadaas ayay la soo fadhiistay Facebooki. Waar innaga Oromo waxbay nooma geysana, walaalaynu nahay. Waa dadka ganacsiga ugu badan inaga soo galo. Cabdirasaaq waan ku salaamayaa saaxiibkay, jiir jiir madax Ilaahay, soo dhawow asxaabtii Sacuudiga. Waxay iyagu taageeraan innagu waa inaynu diidnaa, waxay iyagu diidaan waa inaynu doonnaa. Tigree iyo Canfar iyo Eritreyaan iyo Xabashi bay taageersan yihiin iyagu, Oromona way diidan yihiin, soo maaha? Oromaynu taageersannahay, FIFA Oromo baynu leenahay. Marnaba inaynu la mowqif noqonno innagay nooma wanaagsana. Haddaynu la mowqif noqonno waxaynu qaadannay gunnimaynu qaadannay, waxaynu qaadannay inaynu nahay dad laangaaba oo wixii ay dhibaato u geysteen iska ilaawo. Oromay ku kacsan yihiin, sow maaha? FIFA Oromo baanu leenahay. Oromo waa dad sunniya, waa dad shaqaysta, waa dad wax soo saar leh. Sidaada kaam caydha kuma jiraan waryaa. Haye, dhulkoodii bay beerteen, qaad bay beerteen, khudaar bay beerteen, soo maad garan? Marka waxaan idinla wadaagayaa, bal ila daawada clipkan. Waa ninkii Xaarmaajo oo intuu gaadhigii ka soo dega Asmara shacabkii Eritrea ku dhegdhegaya oo iska dhigaya nin mataqaanaa jecel. Waa arrinta aan la yaabay, waa istusnimiya iska dhaadhicin. Shacabka Muqdishona dhiig iyo ustoona ma lehe. Maalinta ay garoonka iskugu soo baxaan uu khudbadaynayo, shabag buu ku xidhxidhaa sida ayga, markaasuu shabaggaa ka sarsalaamaya, shabaggaasuu taataabtaa. Shacabka Eritreyana yaah waa ka ku dhegdhegaya. Reer Jabuutina hoostaasay ka eegayaan, ilaan cadow bay ku yihiin shacab reer Jabuutiyaan oo Soomaaliyeede. Horta caqliga Farmaajo iyo Dhurwaa Khayre iyo qadaadweyntu waa noocaa wey. Eritrea way taageersan yihiin, Jabuutina imika way ka soo horjeedaan. Waxay leeyihiin Soomaaliya waa dad madax bannaan, xor buu yahay cid kastuu la kulmayo. Waxana waxa weeye Farmaajona xaq buu leeyahay cidduu doono inuu la kulmo. Waayahaye, maxaad markaa Oromada ku haysataa dee? Haddii Farmaajo xor u yahay inuu cadow Soomaaliyeed uu walaal ka dhigto, maxaad waaye adiguna Oromada noogu diidaysaa inaan walaal ka dhigano? Ilaa adiguba dad mataqaanaa cadowa, cadow dad Soomaaliyeed cadow ku ah ayaad Farmaajo u fasaxday inuu walaal ka dhigto uu ku dhegdhege. Oromo markaa maxaad annaga cadow nooga dhigaysaa? Miyaana Eritrea cadow ku ahayn Etoobiya, Jabuuti? Dad Jabuutiyaana miyaana cadow ku ahayn oonay dadkoodii haysan? Farmaajo muxuu ugala hadli waayey hadday Soomaalinimo iyo walaalnimo ka dhab tahay dadka Soomaaliyeed ee reer Jabuutiga Eritriyaanku haysto? Muxuu odhan waayey siidaa? Muxuu arrintaa u geli waayey? Ma ka hadlay? Dadkaasi xaq baad u leedahay, waad madax bannaan tahay, cidda doonto waad la hadli kartaa. Somaliland waxay soo dhawaysana, soo maad garan, waxay noqonaysaa inay cadow Soomaaliyeed raacda miya? War sheekadiinoo dhan baanu fahmaynaa, waanu idinka caqli badannahay, waanu idinka aqoon badannahay, waanu idinka garagti dheernahay. 30 sano waxaad garan weydeen baanu annagu garannay. Hadday nabad tahay, hadday dowladnimo tahay, hadday dimuqraadiyad tahay, karti iyo aqoon baanu kula nimid aanu adiga ku dheernahay. Beel caalamna caydhna ma siiso, adduunna maanaan tuugsan, ciidamo ajaanibana umaanaan yeedhan. Inaannu taa kaaga caqli iyo aqoonba badannahay horta garo. Dadkaad doonaysa inaad sirto, wixii Somaliland ay soo dhowayso, ay taageerto, waa cadow Soomaaliyeed.
Waxaad idinku taageertaanna ee cadow Soomaaliyeeda ee idinka laftiinna cadow idinku ana Etoobiya. Markii hore waxaad odhan jirteen waa cadow Soomaaliyeed, Somaliland waa Etoobiyaan, waa Amxaaro. Maalin alle maalintii Abiy Axmed Addis Ababa ka soo degayna caleemo qoyan baad u lusheen. Etoobiya waa walaalahayo, Etoobiya badaanu siinaynaa. Eritreyaad tagteen, ninka inay le laydhaa Tigree buu dabada ku wataa, aan diin lahayn xitaa. Waxa weeye lama eegayo miyaa? Oromada masaakiinta ee sunniga ee muslimka ana haddaanu dad qaxoontiya oo masaakiina aanu soo dhoweynay, cadow Soomaaliyeed Oromaanu noqonnay miyaa? War waxaad diideen waanu doonaynaa annagu, waxaad doonaysaana waanu diidnay, waanu idin fahansannay. Waa yahay, okay. Walaalayaal, waynu baashaalaynaa, waxba inagama gelin cagdheer iyo qadaadweyn iyo wixii ashahaadanaya toona baanu leenahay. Soo maydaan garan? Idinkuba dhaaxaad qaxoonti iyo dhibaato ku jirteen. Waayahay, mideeyaha bulshada ma garatay? Qadaadweynta guba, Oromada soo dhoweeya, calanka Soomaaliya meeshaad ku aragtaan guba, baasaboorka guba. Wax la soo dhowaysta maaha, ha soo dhowaysanina. Waa xaasidiin, waa munaafiqiin, waa muxaqiriin. Iyaguna waxba qabsan maayaan, innaguna wax qabsanana ma ogola. Soo maydaan garan? Waa yahay, bal ila daawada ninkana ila daawada. Ilahay baa idinku dhaashay. Waaryaa mideeyaha, waarhaadha mideeyaha, mid waloo qadaadweynood aragtaba mideeyaha bulshada Soomaaliyeed baa u qoran. Muxuu midayn karaa? Waxa ku soo ururtay Soomaalinimadii oo dhulka la dhacay oo magacii Soomaaliyeed dilay oo xitaa magaca midnimada ku xaaray. Wixii dumiyey, qabaa'ilkii dumiyey ee ilaa 60kii lafaha iyo dhiigga kulaalayay ayaa kolba shaar kuu soo xidhanaya. Ninka Daahir Calasow la yidhaah, Daahir Calasow ninka la yidhaahdo, wuxuu ka hadlayey Ina Iley buu difaacayay, Ina Iley iyo New Bolis. Reerka Habar Gidir la yidhaahdo heedhadee Galmudug buu ku xasuuqay, 70 buu ka dilay maalin keliya, markaasuu meydkoodii isku sawiray. Waa wax bilaa dhiiga oo bilaa damiiro wey. Holan buu ku jiraa, qaxoonti ku yahay. Soo maad garan? Ina Iley ayuu difaacayay, uu lahaa maxaan ku dhahaye, calankii Soomaaliya ka taagay. War maradan yaree buluugga ah awrkooday ku kacsadaan. Nin waliba marka uu yaabo ayuu is idhaahdaa ku aarso. Etoobiyay kaga nixinayeen, way ku xaaraan dankamale marada buluugga ah. Maxay u saari waayeen iminka? 10 sanne haysteene maxay u saari waayeen? Waayahay, ninka Daahir Calasow la yidhaahdo ee le waxbaan xornimo difaacaya ee innaga inagu dhaliilaya Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi lahaa Oromo noqo, heedhade isagu xor ma yahay? Isagan Daahir Calasow xor ma yahay? Deegaanadiisu nabad ma yihiin? Nolol ma haystaan? Dadkiisii xaggay ku nool yihiin? Qabaa'iladiisii maxay yihiin? Macasarta iyo dameeraha iyo mataqaanaa cambuullada sida loo cuno ayuunbay yaqaanaan. Caqligoodu waa kaa. Somaliland bay ku soo maqan yihiin. Magaaladii Muqdisho iyo Galmudug iyo Hirshabeelle ee uu ka soo jeedayna heedhadee lafaha iyo dhiiggaa daadsan. Soo maad garan? Ninka tiisa daayacay ayaa tu kala dugsanaya, markaasuu rabaa Somaliland iyo Kil Shanaad inuu doodo. Caqliga ku jiraa waa kaa weeye. Ninka la yidhaha Daahir Calasow, waxaan leeyahay, hore waan kuula hadlay. Daahir Calasowow, hore waan kuula hadlay. Waxaad tahay dameeridhaan raacday, waxaad tahay nimaan garanayn dantiis iyo deegaanadiisii. War horta Muqdisho oo aad ka soo jeedda qabiil ahaan iyo Galmudug ayaa niman mataqaanaa Mareexaana iyo niman Ogaadeena iyo niman Majeerteeni ay siday doonaan ugu raaxaysanayaan, siday doonaan. Adigana dadkaagii qarax bay ku dhammaadeen. Galmudug heedhadee laba maamul baa ka jira, Ehlusunna Wal Jameeca iyo maamulka mataqaanaa ay soo walwalaaqeen. Nin Mareexaana ayaa madaxweyne ku-xigeen ka ah.
Soo maad garan? Xamar nin Mareexaanaa xukuma, Garoowe nin Majeerteenaa xukuma, Kismaayona nin Ogaadeenaa xukuma. Waxa ku gumeeyey waa raggaa weeye ee aan nabad iyo nolol kuu oggolayn. Markaasaad u doodaysaa ninka Ogaadeen Ina Ilay ee 70-ka reerkaaga ah ku dilay, mataqaanaa meeshii maxay ahayd, tuuladii yarayd ee ay ku laayeen New Police. Markaasuu Somaliland iyo Muuse Biixi soo eegaya. War Muuse Biixi, Ina Kaahin, SNM iyo dhammaan ummadda Somaliland waa raggii kiniisadaha ka xaadiriyey ragga maanta adiga ku gumaynaya, ku addoonsanaya. Waa raggii kiniisadaha ka xaadiriye weeye. Waa raggii dharka duruucda dumarka u tolay weeye. Waa ragga deegaanadooda nabadaysta weeye, gacanta ku haysta. Anigu marti kuma ihi deegaankayga, laakiin Daahir Calasowow, adigu deegaankaaga marti ayaad ku tahay. Waxaa la yidhi tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Waxa kula itaala Xamar inaad ka hadasho meydka iyo dhiigga iyo lafaha daadsan. Waxa kula itaala Galmudug inaad ka hadasho. Waxaa kula itaala lixda madaxweyne ee isku teetalka ah. Waxaa kula itaala meel walba koonfurta Soomaaliya labada calan ee ka lusha. Waxaa kula itaala AMISOM, ciidamada Etoobiya, Kenya, Burundi, Yugandhiis iyo gumaysiga adiga ku haysta iyo nolosha aad ku jirto inaad ku mashquusho. Taasaa kula itaala haddaad caqli iyo garasho iyo damiir aad leedahay. Waxaa kula itaala adigu inaad is ogaatay inaad qaxoonti tahay ajaaniba oo waddan shisheeye aad qaxoonti ku tahay. Waxa Facebooka habeen iyo maalin afdheeri la taagan oo Somaliland afka kusoo taagaya waa waxaa deegaanadoodu sidaa yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, iminka waxa la sheegayay, in yar iga raalli ahaada, in yar bliis iga raalli ahaada, YouTube-kaan gelayaa, in yar iga raalli ahaada. Waxaan idiin soo saarayaa 1500 qaxoontiya oo Xamar ku silcaya saacadda aynu joogno, xaafadda Daraawiishta. Raalli ahaada, in yar ayaan idin tusayaa, oo u badan Hawiye iyo Hawiyay u badan yihiin. Dadka dhimanaya ee qarxaya Hawiyay u badan yihiin. Nin deegaanadiisii iyo taladiisii garan waaye ayaa raba dad tashaday oo dimuqraadiya oo deegaanadoodii xoraystay oo mataqaanaa aan ajaanib dhexdooda ku jirin inay wax ka sheegaan. Ka war caqligooda oo ay u doodaan Kilil Shanaad iyo NFD iyo calan buluuga iyo war horta marada calanka, maradan aanu gubnay ee xaarka ah qiimaha ay leedahay ma ogaatay? War calanku waa inuu ciidankii difaaci lahaa uu leeyahay. Calanku haddaanu ciidankiisii lahayn calan maaha. Calanku haddaan shacabkiisu midaysnayn calan maaha. Calanku haddii aanu dhaqaale iyo nolol iyo nabad aanu lahayn calan maaha. Calanku haddaanu amni haysan calan maaha. 59 calan baa koonfurta Soomaaliya ka jira. Waa niyo mideeyaha nacaskan yaa naga qabta, waa naga tago. Qofku waa in uu u doodaa, waa inuu u doodaa oo is ogaadaa halka uu taagan yahay. Waar heerdhaniyo, maxaad iga soo wareerinaysaa? Dee inaadan haye, maxaad iga soo walaysaa? Live baan ku jiraa. Dee maxaad uga qayb qaadanaysaa? Qadaadweyn baad tahay aan calankoogii gubnaye, ma qayb baad soo kordhinaysaa? Dee niyo hedhe, dadka inaad mashquulisaan un mooyaane, talo waxa idinka baahan Xamar iyo Garoowe iyo Galmudug iyo qaxoontigan iyo AMISOM sidaad iskaga saari lahaydeen. Idinka in laydinla taliya talada aad dadkan kula soo arcararaysaan muxuu yihi?
War sheegaanta 60 sano dhaqaaq weyda baan rabnaa in cagaha u laabno oo aan bahalkaa yaraad maalin walba isku dulsawirasid ee isku dulgubasid aanu si fiican kuu sharciyeyno, aad si fiican aadan.
Waa ordoo naga tago. Waa nin qadaadweyne ha dhegaysanina, waayo isagii baa tiisii daayacay. Waxaa la yidhi qofka aad, waxaa la yidhi kabaha ninka aad ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Ninkaad kabihiisa ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Nin deegaankiisii nabadaysan kari waaye oo AMISOM u muuqan weyday oo meydka dhex yaal iyo dadka dhaawacee qaraxa ku dhimanaya u muuqan waayeen ee qaxoontiga macluusha iyo haraadku haysaa u muuqan waaye, talada uu kugu soo kordhinayo dooda aad la gelaysaa maxay tahay? Dadka aad wax ka faa'iidayso ee siyaasadda garanaya, ee nabadda garanaya, ee garanaya sharafta Ee garowshyaha leh ayaa wax laga dhagaystaa. Nin qadaadweyna oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, amba Majeerteen ha noqdo, gaala yaryar, amba Ogaadeen cagta ha noqdo, amba Farmaajo iyo jiilkiisa ha noqdo, amba Hawiye ha noqdee, nin qadaadweyna inuu idin xiijiyo oo idinla hadho oo uu idin xaqiro, idin xaasido mooyaane, rajaa ka sugina. Waa yahay xerada Daraawiishta. Walaal, ila daawada dhibaatada meesha ka jirtaan idiin sheegayaa. Xerada Daraawiishta waay, Daraawiishta, xerada Daraawiishta, barakacayaasha xerada Daraawiishta. Bal waxaan la qarinayo, ninka la ydhaa Dhurwaa Khayre iyo Xaarmaajo waxay adduunka ugu necbay in la waraysto oo runta laga waraysto. BBC dii iminka la col bay noqdeen. Ninka la yidhaahdo Farxaan Maxamed Jimcaale war wuxuu ka qaaday waraysi runa ninka la yidhahdo Dhurwaa Khayre. Waxay ku leeyihiin, maxaad u waraysatay oo aad u weydiisay su-aalaha beenta iyo qaraxa iyo macaluusha iyo qaxoontiga iyo qurunka aanu huursanay? Waayahay, ii kaadiya. Waayay barakacayaasha Muqdisho miyaan idhaa? Barakacayaasha xerada Daraawiishta. Bal dadka kililka shanaad u doodayaan idin tusayaa nolosha ay ku nool yihiin. Waayahay, waxaan idin tusayaa, wallaahi bilaahi, maantaan YouTube-ka ka daawanayay. Maantaan YouTube-ka ka daawanayay, wallaahi. Waayahay, barakacayaasha. Waayahay, maantaan yub bal nimanka u doodayaa idin tusayaa. Waayahay, bal nimanka xornimo u doodayaa idin tusayaa. Maxay uga hadli waayeen dadkan? Waa barakacaya, intaas oo xero oo barakacayaala ayaa ku taala. Ila daawada, waa tana.
Kaamka Warsame Indhool oo ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, waxaa ku nool dad aad u fara badan, kuwaasi oo qaba dhibaatooyin kala duwan. Saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka da'ay roobab ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada. Waxay saameyn ballaaran ay ku yeesheen dadka barakacayaasha. Waxaan booqday kaamka Warsame Indhool. Waxay indhahaygu ay qabanayeen burbur uu u geysto roobka buushashka qaarkood ay ku nool yihiin dadkaasi. Xabiibo waxay ka mid tahay haweenka degan kaamka. Waxaan ka xog waraystay saameynta uu u geysto roobka.
Biya kasoo ima, biyaa kasoo da-aayan, biya marka korka imaan leelan bac ma noo saarno, saaida roobka xalay u imaado.
Kaamkan intee sano degantaa?
Warsame Indhool degan ee Boondheere ka tirsan yahay degmada.
Marka la fiiriyo hoyga ay ku nool yihiin barakacayaasha oo ka kooban cooshado iyo baakado la isku kabay, ayaa haddana waxaa ka dhalan karta caafimaad darro baahsan. Roobka ka sokow waxaa haysta dhibaatooyin dhanka nolosha oo ay qayb ka yihiin waxbarasho la'aan, biyo la'aan iyo caafimaad darro. Waa kuwan qaar ka mid a dadka ku nool kaamka oo ka hadlaya arrintaasi.
Waaye, taasi waa mid. Waar ilaa 10 50 xero ayaa ku taalla. Taasi waa mid barakacayaasha Muqdisho. Bal tanna eega, Ilaahay baa idinku dhaarshee.
Dadka u doodaya Kilil Shanaad, NFD, Somaliland ka hadlaya, war dadkanaa idinku xaq le eh, maxaa dadkan hoos ugu eegi weyda masaakiinta ee noloshaa ku nool?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Calan Qaran ku ceelbax codkaaga. Maantana waa mar kale iyo barnaamij xiise badan oo aan ku eegayno xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin walaalaha Soomaaliyeed ee dhiban ee ku nool magaalada Muqdisho. Qiyaas 120 qoys dad ka badan oo ku nool Muqdisho geeskeeda. Markaad ka soo baxday magaalada, waxay ku nool yihiin meel dabeel badan, sida codkaba aad ka dareemi kartaan. Xaaladooda aad bay u liidataa. Qoyska marka la fiiriyo 120 qoys, imise qof ayay ka koobnaan karaan? Waa dad aad u fara badan oo boqolaal ah. Dadkaas ayaan jeclaa maanta inaan xaaladda idiin soo geliyo. Waxaan ku horumari doonaa gaar ahaan dadkaasi kuwooda ee naafada ah.
Waa life baa ku jira, lifekii baad ka dhex hadlaysaa abe. Haye, haye, haye. Waa idin tusay. Habeen dambe ayaan ku soo qaadan doonaa dadkaa qaxoontiga ku jira. Waa dadkaa dadka raba inay dad u faanaan. Ninka Farmaajo la idhaa amba Dhurwaa Khayre la idhaahdo ee tamashlaynaya waddamada aayahooda ka tashaday, maalin keliya intay xukunka hayeen xerooyinkaa ma tegeen? Ma booqdeen dadka noloshaa ku nool? Ma u muujiyeen wadaninimo iyo mas-uulnimo? Ma u muujiyeen? Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, dadka rabaa in ay suudhadh xidhaan oo ay la kulmaan madaxda aayahooda ka tashatay, shacabkoodii hagaajistay iyo amnigoodii iyo noloshoodii iyo ciidankoodii dadka hagaajistay ee ay iska dhaadhicinayaan, horta sideebay ugu sheekayn karaanba? Nin waliba wuu kaa dheragsan yahay waxaad tahay. Adduunka oo dhan wuxuu ku ogyahay inaad tuugsato, in shacabkaagii ay wada baktiyayaan, in kaam caydha ay ku jiraan, inay qaxoontiyada ku jiraan, inay nolosha ka wada dhaceen. Adduunku wuu ka ogyahay. Sideeba intaad suud iyo nigitay u xidhato ninka noloshaada og ee ciidankiisu ku ilaaliyo aada ugu khudbadaynaysa, aad iskaga dhaadhicinaysa? In lagu qoslo mooyaane waxba laga dhagaysan maayo. Hadday damiir leeyihiin way isqarin lahaayeen. Soomaaliyana kamay baxeen. Waxay ku odhanayaan Soomaaliya waa la aqoonsan yahay. Maxaa lagugu aqoonsan yahay? Waxaa lagugu aqoonsan yahay inaad tashan weyday 30 sanno ood is cunayso. Waxaa lagugu aqoonsan yahay inaad 20 calan aad haysato oo qabiiliya. Waxaa lagugu aqoonsan yahay inaad lix madaxweyne, lix madaxweyne ku-xigeen, 180 wasiir, 180 wasiir ku-xigeen, maxaan ku dhahay, 600 oo xildhibaan, lix guurti, guddoomiye guurti, lix guddoomiye baarlamaan, adigoo 7 malyana aad leedahay. Bal isku wada gee maamul goboleedada iyo halkee lagu arkay dal dad sheeganaya midnimo iyo dal sheeganaya? Halkee lagu arkay oo la lix madaxweyne, madaxweynaha Xamar iyo madaxweynayaasha shanta maamul goboleed, lix madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare Dhurwaa Khayre iyo madaxweynayaasha shanta maamul gobol, lix guddoomiye baarlamaan, guddoomiyaha baarlamaanka Xamar iyo guddoomiyeyaasha shanta maamul goboleed, lix guddoomiye baarlamaan ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka Xamar iyo guddoomiye ku-xigeenyaasha? Isku geyn waxay noqonaysaa malaha 1000. Waxay noqonaysaa marka lagu daro Xamar shaqaalaheeda, waxay noqonayaan ilaa 30,000 oo shaqaalaha. Isku wada gee baarlamaan, xukuumad, gebi isku wada gee, maamul goboleedada ku dar. Heedhade, war malaha 500,000 oo shaqaalo dowladeeda iyo intaasoo madaxweyneha, intaasoo baarlamaana, mushaarkooda halkee laga keenayaa? Shacab sasee wax loo siinaya? Halkee lagu arkay dal sheeganaya inuu mid yahay oo 10 calan leh, oo 10 maamul goboleed leh, oo intaasoo wasaaradood, intaasoo xarumood leh? Halkee lagu arkay? Shacabku maxay cunayaan? Garoowe madaxweynea ka jira, madaxweyne ku-xigeen baa ka jira, goolo wasiir baa ka jira, baarlaman baa ka jira, Guurti baa ka jirta, ciidan yaroo kabkabay leeyihiin. Kismaayo sidaasi leeg, Galmudug la mid, Hirshabeelle la mid, Koonfur Galbeed la mid, Xamar qaar baa joogo, Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayr horjoogo yihiin. Marka waxaasiba mushaar u baxdaan, shacabka masaakiinta ee maanta qaxoontiga ku jira maxaa la siinayaa? Halkee lagu arkay caalamka? Midnimay sheeganayaan, Soomaalinimay sheeganayaan, dad kaley ka hadlayaan dadka noloshaa ku nool. Ugu dambayntii, ninka la yidhaahdo Farmaajo, in yar in yar raalli ahaada, in yar biliis, in yar raalli ahaada. Caawa runtaan u sheegayaa dadkan afka dhaadheer leh, Oromo Oromo laangaabtaasay hayaan. Qofkii hooyada caaya hooyadii buu caayay. Intaad hooyo dib ugu noqonayso, aniga waad caayi kartaa, cid kalena waad caayi kartaa. Hooyo yaan la caayin, hooyo yaan la caayin. Wixii hooyo caayayaa hooyadii baa caayan. Hooyo cay male. Dumarkana aflagaadada ha laga daayo. Hooyada qofkii caaya waa block wey. Qadaadweynta horta caawa marka nimanka videoga ka baxo, ballan waxaan ku qaaday wax allo wixii qadaadweyna inaan block saaro, waayo waxay kugu soo kordhinayaan baan jirin. Doofaartii ku dhashay was, hooyadaa was, waxaasay la taagan yihiin meesha. Qof hooyo caayaana caqli iyo garaad ma. Maybe. Maama Malyuun, Maama Malyuun way waalan tahay. Waxaasay daawadaa ka war. Waxaa idiin sheegaya walaalayaal, waa ka baxayaa ugu dambayntii. Caqligoodu waa noocaa. Waxaasoo qaxoontiyu ma muuqdaan. Waa arrintaad Kililka Shanaad iyo Galmudug iyo Somaliland ku mashquulsan tahay. Kililka Shanaad Etoobiyaan buu sheegtay, isagaa raacay, isagaa ogol, isagaa shacabkiisii Xabashida waxa suuqaya. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Inta aad ku mashquulsan tihiin xaaladda dhexdiina taallo hoosu eega. Faqiir mustakabir baad tihiin. Ilaahayna wuxuu ugu necab yahay qofka faqiirka een dantiisa ogeyn. Adduunka natin baa ka tihiin, natin. Adduunka natin baad ka tihiin. Waxaad ka tihiin waddamada ugu musuqmaasuqa badan, ugu hooseeya, ugu mataqaanaa argagaxa badan, ugu macaluusha badan baad ka mid tihiin. Intaas oo dowladood baa idin dul fadhiyo oo idinku mashquulay. Qaramadii Midoobeyd baa idin dul fadhida, IGAD baa idin dul fadhida, 22,000 oo AMISOMaa idinkala ilaalinaya oo qabiiladiinii kala ilaalinaya. Adduunku wuu idinka dharagsan yahay waxa aad tihiin, natin baad ka tihiin adduunka. Ee intaad runta isku sheegtaan, dhibaatada hoostiina taalla dib u eega, oo qaxoontiga iyo dadka barakacayaasha ee masaakiinta ah, xitaa weriyaha ka soo duuba waa la dilaa. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Farmaajo iyo ninka laydhaa Ra-iisul Wasaare Khayre ee shacabka masaakiintii ay maanta meesha ay ka taliyaan ay ku nool yihiin een maalin keliya soo eegin, afkeebay rabaan inay mas-uulnimo ku sheegtaan? Afkeebay rabaan? Kolba roog cas baa loo dhigayaa. Waxay wadama aayahoodii ka tashaday iyo midnimadoodii iyo ciidankoodii iyo horumarkoodii dhistay ayay mataqaanaa marti ku yihiin oo iska dhaadhicinayaan. Qof damiir leh oo dhiig leh oo damqanaya Soomaalinimadu ay ku weyn tahay oo shacabkiisii maanta Muqdisho kaaman ku jiraan ay bakhtiyayaan oo waddooyin ay maraan ay laayihiin, oo Garowe ku bakhtiyayaan, Galmudug ku bakhtiyayaan, oo ay Kenya ku jiraan, intuu Suuriya nigitay xidho kolba masraxadda siyaasadda waddamo shisheeye roog cas kumuu qanceen. Farmaajo ninka laydhaa iyo Dhurwaa Khayre waa niman aanay damqayn dhiigga iyo lafaha iyo meydka maalin walba dul yaalla Villa Soomaaliya. Waa niman aanay u muuqan, niman aanay u muuqan dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirta. 10-ka calan, 10-ka maamul goboleed yaa federaal noqda? Dad sunniya oo isku afa oo isku diina oo isku diira oo isku mida yaa federaal noqda? Federaalka yaa keenay? Federaalka waxa keenay dee qolooyinkaa Garowiya baa keenay, Farmaajo iyo anuu ma odhan karo Daarood. Daarood haddaan idhaahdo dad Baa Somaliland dega ka soo jeeda. Warsangel iyo Dhulbaanta kuma jiraan. Dadka keenay federaalkee raba inay dowlada ka dhex dhistaan Soomaalida dhexdeeda oo ay minority ka dhigaan si aanay iyagu minority u noqon, oo kililka shanaad ilaa Gaarisa, Garoowe, Xamar ilaa iyo Somaliland isku xidhaan ay qabsadaan, waa dadkaa weeye. Waana dadka Soomaali ka degilaaday ilaa 60-ka. Soomaali laba qabiil ayay ku dul dhammaatay, waana labadaa beelood ee iskala bedela, waa Hawiye iyo aan idhaahda Mareexaan iyo Majeerteen iyo Ogaadeen. Reeraha weeye reeraha Soomaali ku dul dhammaatay ee tala iyo tusaale ku heshiinla, ee dhiiggii Soomaali jaqaya, ee hantidoodii lunsaday, ee ajaanibka iyo qurunka dhex keenay, ee midnimadii Soomaaliyeed dilay. Inta iyagu talinayaan kursi jacaylna way ku duldumaysaa. Labada Hawiyahaaba roomba, Hawiyaha ayaaba roomba oo mataqaanaa dimuqraadiyadda wax ka yaqaana, oo deegaankoodii iyo dhulkoodii iyagoo xaq u leh si dimuqraadiyada ku wareejiyey. Nimanka Soomaali ku dulduntay waa Farmaajo iyo nimanka Garowe ka soo jeeda iyo Ina Ilay iyo ninkan Kismaayo haystaa. Imise sano haystaa iminka Kismaayo? Axmed Madoobe waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, wastaad buu ahaa. Ciidamada Etoobiya caawiyey oo uu dhulka ku qabsaday. 20 sano dul fadhiyaa Kismaayo. Guriga uu ka gala ee uu madaxtooyada ku sheega mooyaane meel kaloo ammaanina ma jirto. Qofka hadlana Etoobiya, Kenya loo dhiiba. Dadka kursi jacaylka Soomaali ku baabiiya waa dadka iskamana qabanayaan. Soomaali wax ka hadlaya miyaad aragtay? Dir kama hadlaan, Digir iyo Milifla kama hadlaan, oo Facebook intay soo fadhiistaan midnimo iyo Soomaalinimo ma difaacaan. Ee maxaa ku dhahayay, cadcad Banaadirigu kama hadlaan, Jareer Weyne kama hadlo, Soomaalida kaloo hadlaysa Jabuuti kama hadlaan, Ciise kama hadlo, Samaro kama. Soomaalida kaloo hadlaysa miyaad aragtay? Waxa hadlan waa labadaa beelood ee kursiga isku kala bedela, oo intay ciyaalkoogii yaraa bila akhlaaqda iyo naagahoodii Facebooka soo dhigeen habeen iyo maalin caytamaya. In lagu naco oo looga yaaca mooyaane, waa habeenkii xalay ahaayoo tegey in mataqaanaa dee ilan maba rabaanba inay Soomaali isku timaada. Ma nin caytamaya oo qabiilo caayaya oo dad Soomaaliyeed Amxaara iyo dad ku sheegay ayaa midnimo raba? Qofka aad midnimada ka rabto waa inaad la doodo oo aad kula doodo dood salima. Waa inaad kasbato oo aad u muujiso inaad jeceshahay oonad ka maarmayn ood walaalkii tahay. Laakiin haddaad Facebook cay iyo qabiil lacaayo iyo reer lacaayo iyo aad la soo fadhiisato, oo kolba kii talada haya ciddii ka soo horjeedsatee dhaliilasha aad cadow Soomaaliyeed ka dhigto, waxa waxaa samaynayaa waa labadii reerood ee ay Soomaali ku dulduntay, ee amba ra'iisul wasaaraha ah amba madaxweynaha ah. Cid kale oo mataqaanaa Soomaali ka hadashaa haba yaraatee ma jirto. Iyo indhuuni raaca oo intaasi waxa yaree dadkoodu ay ka baktiyayaan ee qaxoontiyada ay kaga jiraan la cuna. Waqti dheer baan ku jiraan malaynayaa, heestaasaan kaga tegayaa ugu dambayntii. Nimanka la yidhaahdo cagta cagta, waxaanu leenahay adeer joogsada. New booliiska markaad samayseen weydinkii xuduudadayada nagu soo gardaraysanayay, abaal maydaan dhigan, taariikhka maydaan tegin, Soomaali dhiiggaad ka jaqdeen, Amxaaraad u gumayseen. Waxa aad dhitaysateen baa idin hor yaalla. Calaaca looma baahna, xajista waxaad gasheen iyo nabsigaad gasheen ayaa idin hor yaalla. Heesta gob. Okay. Heestaa BK baa kaga sii baxayaa. BK saaxiibaan heestiisa aad baan u taageeraa. Xariyaa curi, maxaa tiri? Anigii baad ii keentay gaari ashaad. Wallaahi billah, dilaalintiina halis baa tiri. Qadaadweyntii cay baa ka soo hadhay, block baan saarayaa.
Galde gal live. Dhammow calayaho, qubta quluubtaan kugu dhige, miyaad dheliyi kartaa? Tawxiidkaan kugu dhige, kugu dhige, miyaad dhayal maydhmaysaa? Dhammow calayahow, dhammow calayaho, quluubtaan kugu dhige, miyaad dheliyi kartaa? Tawxiidkaan kugu dhige, kugu dhige, miyaad dhayal maydhmaysaa? Duma kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Dalkii duma kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Adaan kugu hoos dhashee, miyaan kaa dhoofaya? Adaan kugu hoos dhashee, miyaan kaa dhoofaya? Duma kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Dalkii duma kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Adaan kugu hoos dhashee, miyaan kaa dhoofay? Hooyada yaan la caayin yaa. Hooyada qofkii caaya waan block baan saaraya. Yow dhammow calayo. Ninka hooyo caaya isagaa hooyadii caayay. Intaad dhibiriya u tahay, u tahay, dhayaha indhaha ka badan. Dhammow calayahow, dhammow calayahow. Taad intaad dhuuniyo wax la tahay, wax dheefuun laga kasbado. Intaad dhibiriyo u tahay, u tahay, dhayaha indhaha ka badan. Haddaan Garoowe kugu arka buu ku leeyahay adoo baasaboorto, maxaa i keenaya Garoowe? Uf, hooyadiin annaga Garoowe maxay tahay? Kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Waar hadeer Garoowe maxaa ku falaya? Tuulo, tuulo weeyi, tuulo Garoowe. Hargeysaanu haysanaa, Berberaanu haysanaa, waxaanu haysanaa Daalo, Laascaanood, Ceeri Gaabo, dhulkii uduga, uduga, dhulkii nabigu maray baanu haysanaa. Garowe maxay tahay? Bac baad ku xaartaan. Kii duma kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Adaa kugu hoos dhashee, miyaan kaa dhoofaya? Adaa kugu hoos dhashee, miyaan kaa dhoofaya? Waayo arag hayd waa ku salaama. Maryan, Maryan Maxamed Cali, madax Ilaahay, kal iyo laab, mujaahidadda qaranka. Waayo arag hee saaxib.
Calayahow dhammow calayahow, tiad intaadu dheleela tahay ee aan ku dhiman karay, dhaadatee dhaadatee, ha dhicin kulada ka badan. Dhammow calayahow, dhammow calayahow, intaad dhedheela tahay ee aan ku dhiman karay, ku dhaadatee dhaadatee, ku dhowranaysaa ka badan. BK waa mujaahidka mujaahidiinta. Axmed anna sidoo kale waa nigo kuwan qadaadweynta hooyun bay caayaan, miyaana hooya dhalin horta? Iskana kii dhaqo, adaan kuga hoos dhashe miyaan kaa dhoofayaa? Adaan kuga hoos dhashe miyaan kaa dhoofayaa? FIFA nabar iyo naxdin, nabad iyo nolol, qaxoontiga Xamar hoos oo eegto. Ha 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 ha, waayo arag, ha caynkaa wey. Maryam Maxamed Cali, miyaynu horta wax u dhigi karnaaba? Naftaan u bixinaynaa nafta. Yahow dhammow calayahow, tiintii ku dhimataye dartaa ii loo dhex dhigay, intii ku dhaadatee dhalataye, ha dhicin kulaba ka badan. Waa kugu salaamayaa Fatuu. Calayahow dhammow calayahow, intii ku dhimataye dartaa ii loo dhex dhigay, tii kugu dhaadatee dhalataye, ha dhicin kulaba ka badan. Adoo tuugsanaya Soomaaliya baasaboor yaanaan ku arkin bay ku leedahay. Wallahi inan gubiye, wallahi hortaada inan ku gubi caawa calankii xumaa. Aanu waxayaa laga qabtay adaa kuga hoos dhashee. BK. Wallaahi waa mujaahid ninkaas, waa ninka hala ogaado BK. Allah cisag BK, ninka la yidhaahdo BK. Ugu dambayntii waxaa la soo hadlay Farmaajaa la soo hadlay iyo Dhurwaa Khayre iyo Badhasaabka beenta ah ee Xamar. $100,000 baanu kuu soo diraynaa bay yidhaahdeen, deg deg usoo bax oo kaalay ka hees madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wuxuu ku yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamed Siciid BK, Xasan Aadan Samatar markuu yimaadaan imanayaa, xabad baan ka xigaa, baahi uma qabo. BK waxa ka badan Somaliland iyo dadkiisa. Waa muwaadin dhaba ninka Maxamed Siciid BK la yidhaahda. Aad iyo aad baan u salaamayaa saaxiibkay Maxamed Siciid BK. Idil ahaantiin meel aad joogtaanba waxaan idin leeyahay, qadaadweynta meeshaad ku aragtaan buufiya, sababtoo ah aqoon ka faa'idi maysaan, garowshiya male, walaalnimo ma yaqaanaan, hiil male, waa xaasidiin munaafiqiina. Xaasidkana waa laga fogaadaa. Ha soo dhawaysanina FIFA Oromo. Oromadu waa dad muslina oo siniya. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland mar walba waxaan ku celcelinayaa, dadka magantaynoo ah ee Oromada ah innaga dhibaatay noomay geysan. Ha la ilaaliyo, ha la soo dhaweeyo.
Iyaguba Somaliland way joogaan. Qadaadweyntu ka Oromo waddankaaga wuu ka shaqaysan, ganacsi buu keeni, waxbuu keeni, laakiin ninka Soomaaliya ee kule Oromaa ku qabsanaysaa, isagu nasteex ma kuu yahay? Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey. Hargeyse iyo Burco iyo Berbero wuxuu ka wadaa kala qaybintaada iyo isku dirkaaga iyo munaafaqadaada, raadkaaguu baabiinaya. Muxuu markaa ku sheegayaa? Oromo waa cadow ku sheegaya. Isagiibaa cadowa, isagiibaa jiritaankeenna ka xun, isagiibaa nolosheenna baabiinaya, isagiibaa arsaaqadeenna la dagaalamaya. Inanka yar ee qadaadweyna ee jaamacadda Hargeysa dhigta wuxuu rabaa inuu intaasoo dhalinyara uu mataqaanaa ka baabiiyo qadiyadda Somaliland. Magaca Somaliland bay la dagaalamayaan. Miyaanu ka xumayn kuwa uu ku leeyahay way kugu soo duulayaan? Miyaanu isagu ka xumayn ninka intuu dalkaagii kuugu yimid kaa shaqaysanaya, mataqaanaa amniga ku helay, ee haddana raba inuu ku baabi'iyo, inuu qabaa'ilkaaga isku diro, inuu ku kala qaybiyo, magaca Somaliland ka gubanaya? Sidee buu rabaa? Miyaanu ka xumayn kaasi? Ka Oromo waabaad iska ilaalinaysaa, ka Oromo waabaad iska ilaalinaysaa, laakiin ka Soomaalinimo iyo gacalnimo iyo ehelnimo iyo walaalnimo kuugu yimid ee kaa dhex shaqaysanaya ee haddana raba inuu aakhiro kuu diro oo uu dadkaaga isku diro oo uu idinkala qaybiyo, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, kaa maxaad odhan lahay? Miyaanu ka xumayn? Waxaan idin leeyahay qadaadweyntu waa qurun. Walaa Garoowe walaa isku wada dar waxba. Garoowe waad imani, Garoowe maxaanu ku falaynaa? Waa tuule. Abaarso Arabsiyaa ka weyn, Abaarso ayaa Garowadaad sheegaysa ka weyn. Dhulka Soomaali ugu ballaadhana ugu khayrka badan baa Ilaahay iga dhaliyey. Macnaha baahiba u qababa dadka malaha, dadka liita ee laangaabka ah ee annaga aan na matelin ayaa idin imaada, ee wixii dhib loo geystay aan fahansanayn ee wax magaratada ah. Adeer, annagu waxaanu ognay dalkan iyo dadkan wixii loo galay. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo calankanna waxaan idinku dhaaranayaa inaan naftayda ku bixinaya, naftayda ayaan ku bixinayaa. Hadday naftu iga baxayso macluul bakhtiyayo, lagama yaabo inaan dadka laangaabka ah ee cadowga ah eele waanu ku shahiidaynaa inaan biyo u doonto, lagama yaabo. Meeshaan ku arkana waan buufinayaa qadaadweynta. Aad iyo aad baad u mahadsantihin dhammaantiin idil ahaantiin meel aad joogtaanba. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, dadka maganta idin aad soo dhaweeya. FIFA Oromo, qadaadweyn waxa ay taageerta diida, waxa ay diidda doona. Oromay ku soo meeraysanaysaa. Oromada iyagaa ka xun, iyagaa ka xun, iyagaa munaafiqiina. Kafankaagay tolayaan, dalkaagay baabiinayaan, dadkaagay isku dirayaan, ictiraafkaagay la dagaalamayaan, jiritaankaagay diidan yihiin. Waa maxay walaalnimada aad ka rabta iyo Soomaalinimada aad ka doonaysaa marka? Oromada iyagaa ka xun, cadowga iyagaa ka xun. Walaal buu ku leeyahay, udunkaanu kaa jaraya. Walaal buu ku leeyahay, arsaaqdaadu la dagaalamaya. Walaal buu ku leeyahay, jiritaankaagu diidan yahay. Walaal buu ku leeyahay, Somaliland soo marsiin mayse. Markaa walaalnimada aad ka doonaysa iyo soomaalinimada ka rabtaa maxay tahay? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Puntland way sheegaan suxufiyiintooda, siyaasiyiintooda, dhammaantood Puntland way sheegaan, Jubbaland way sheegaan, Koonfur Galbeed way sheegaan, Galmudug way sheegaan. Waxa ay magaca Somaliland u diiday, Somalilandna Waqooyi Galbeed bay dhahan, Somaliland gobollada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya bay dhahaan, Puntlandna dowladda Puntland bay dhahaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waay ay u diidan yihiin magaca Somaliland? Way ka siman yihiin saqiirkooda, kabiirkooda, siyaasigooda, suxufigooda, macallinkooda, sheekhooda, shariifkooda, dhammaan way ka siman yihiin. Heer waxay taagan yihiin magaca Somaliland ay ka hunqaacaan. TV-ga qaranka iyo wixii Somaliland ka arka ka hadlaya ma arki karaan. Sidee buu rabaa markaa? Soomaalinimuu rabaa markaa inuu kugu qolto. Ka Oroma miyaanu kaaga dhoweyn? Xabashigu miyaanu kaaga dhoweyn? Waayo xabashiga waad iska eegaysaa, waad ogta. Ka Oromana waad kala shaqaysanaysaan, waanaad iska eegaysaa. Laakiin ka Soomaali sheeganaya waxaa kugu samaynaya heedhade muxuu kuu yahay? Magacooda iyo qadaadweynta meesha aad ku aragtaan xiira. FIFA Oroma baanu leenahay, FIFA Etoobiya. Cagta waranka iyo qadaadweyn iyo qurunkooda iyo meeshaad ku aragtaan soo dhawaysan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin meeshaad joogtaanba. Waa anigoo ah Janan Ogo. Barnaamijyadeeda habeen iyo maalinba waanu wadi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxanina waxaynu isku mashquulina maaha, waa waxa xaaladaa ku jira ee dadkooda ay qaxoontiga yihiin ay wada balanbalayaan ee iyagii mataqaanaa isku qancinaya in ay heerkaa isla taagan.
Waa nin dantiisii garan la, deegaankiisiina garan la, awooddiisiina garan la, oo kibirnimo iyo mataqaanaa munaafaqad meelaha la taagan. Meel aad joogtaanba dhammaantiinba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, mujaahidka daa, waan salaamayaa meel aad joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.